Dowlado quwad leh oo taageeray Somaliland iyo Itoobiya, xilli Ruushka, Germany iyo wadamo kale ay si cad ugu sheegeen inay la safan yihiin Somaliland iyo Itoobiya. Dhaqangalka heshiiska oo Qaramada Midoobay uu taageeray, xogtii ugu dambeysay Qaramada Midoobay oo go'aano kaloo cajiib ah soo saareysa, iyo Muuse Biixi oo sheegay in marka ugu dambeysa heshiiska la bilaabi doono iyo qodobada ka harsan heshiiska inuu dhammaystirmo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiib yaal. Haddii tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawadan ugu soo biraalkan waxaa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala nool, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey guli, dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay, howlgallada culus ee socda. Hagaaga daawadee. Dowladaha Germany iyo Italy ayaa si xoogan u taageeray heshiiska uu waday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay uu si xoogan kaga shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud aanu jaanis u siin wadamada caalamka, waxaana jaaniskaas uu abuuray jawi siyaasadeed aada u mac, taasoo keentay in Somaliland heshiisyadeedu ay noqdaan kuwa meelmar ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu kulamo qadka taleefonka ula yeeshay madaxda wasiirada arrimo-dibadeedyada wadamo badan, taas oo keentay in wadamadaas badankooda si xoogan ugu taageeraan. Fagaarayaasha caalamka ayaa loogu taageeray, waxaana fagaarayaasha caalamka laga sheegay in heshiiska dhinacyadu ay wada gaareen uu yahay mid sax ah. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay si xoogan u taageereyso heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, hadalkaas oo u muuqdo mid lagu jubinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo kale dowladda Ruushka ayaa waxay xogta sheegaysaa inay ballan qaaday inay taageeri doonto Somaliland, waxaana laga yaabaa in xitaa Ruushka u ogolaado in ciidamo u tababaro Somaliland haddii heshiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dardargeliyo. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya ayaa dhigaya in dekad laga dhisa aaga lagu haye, waxaana dhulkaas dekada laga dhisa 50 sano kiraysan doono dowladda Itoobiya, iyadoo Somaliland ay ku bedelan doonto aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dowladda Itoobiya. Balse hadda wadamada ugu badan ee Somaliland garabka ka helayso ayaa sii xoogeystay, iyadoo Itoobiya ay u dhexmareyso. Dowladda Ruushka waxay ballan qaaday inay taageeri doonto heshiiskaas, sidoo kalena aragti siyaasadeed aada u xoogan ay ku taageeri doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirto cid xilligan ka hor imaan karta heshiiska ama aragti ahaan ku diidi karta heshiiskana. Wuxuu u muuqdaa mid dhab noqon kara, maadaama dowladda Itoobiya ay si cad u sheegtay inaysan ka laaban doonin. Haddaba Germany iyo sidoo kale Ruushka waxay sheegeen inay la garab noqon doonaan dhinacyada heshiiska gaaray ee Addis Ababa iyo Hargeysa, waxaana ay sheegeen in heshiiskaas karumeyntiisa iyo ka dhaweyntiisa geed dheer iyo mid gaaban bay u kori doonaan si heshiiska u noqdo mid sax ah. Dhinacyada si xoogan ayay u taageereen, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhaqangelinta qodobada ka haray heshiiska. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in dowladda Ruushka dhinaca kale ay ballan qaaday inay aqoonsi siin doonto Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah waxa ugu badan ee madaxweyne Biixi uu ka shaqeynayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo lahaa isku xirka Ruushka iyo sidoo kale Somaliland ayaa dowladda Ruushka ka dhameeyey in ay aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah waxa madaxweynaha Somaliland muddo aada u dheer uu ku taamayey. Madaxweynaha ayaa dhinacyada kala duwan ku booriyey in lasii dardargeliyo heshiiskana la dhammaystiro si qodobada xiga loogu gudbo. Cid walba oo naga mid ah waa inay taageertaa heshiiskan, ayay tiri dowladda Ruushka. Waxaana xusid mudan in Ruushka fagaarayaasha caalamiga uu awood qubad leh, veto power, uu ku leeyahay, taasoo keeni karta in xitaa Qaramada Midoobay uu ka difaaco dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa haystay wejigaba xoogan, waxaana ay ka walacsan tahay hadba halka ay xaaladdu isku bedeleyso marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka, maadaama Somaliland iyo Itoobiya siyaasad ahaan ay adeegsanayaan wadamo quwad xoogan leh, taasoo keentay in ugu dambeyn cirka isku sii shareerto. Labada dowladoodba waxay ka shaqeynayaan in xilligan awoodooda siyaasadda arrimaha dibadda ay wiiqanto, iyadoo la ogyahay in dowladda Soomaaliya wiiqisteeda ay wado badan u marayaan. Waxaana jirta in wasiir arrimo dibadeedka Soomaaliya aanu xilligan shaqeynin, awood badan u lahayn, oo madaxweynaha Soomaaliya uu yahay ninka jeebka ku wata wasaaradda arrimaha dibadda, sidaa daraadeed awood badan ma lahan. Waxaase xusid mudan in xilligan waxa ugu badan ee laga shaqeynayo ay tahay sidii loo wiiqi lahaa awoodaha kala gedisan ee isku dayayo inuu sameeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ruushka waxay ballan qaaday inay taageeri doonto, sidaas oo kalena saldhigyo military ee ku taageeri doonto dowladda Somaliland. Somaliland maanta waxa ugu badan ay u baahan tahay waa taageerida aqoonsi ah, saldhigyo military iyo mashaariic. Saldhigyada military waa tan ugu badan ee hadda wadamada qaarkood ay ka fuliyaan United Nation waa United Kingdom ama UK ayaa ka mid ah wadamada sida xoogan ciidamadiisa u taageera, oo ciidamada Somaliland wuxuu ku bixiyaa dhaqaalihii tababar. Sidaa daraadeed, Ruushka oo tababar xoogan siiya ciidamada Somaliland waa awood iyo cudud aanan qarsoonaan karin, taasoo soo muuqanaysa, ugu dambeyna noqonaysa in heshiiskaas uu ka dhaboobo. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in sidoo kale saanad hub ah iyo sidoo kale darees ciidan bay usoo dhiibi doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Waa labada tallaabo ee ugu sareysa ee la doonayo in dhinacyada laga taageero, ugu dambeynna ay noqdaan dhinacyadaas mid rasmi ah oo ay noqoto in uu ka shaqeeyo madaxweynaha Somaliland labada xilligan ugu badan ee uu xukuumaddiisa diiradda saari doonto. Taageerida dhaqaale iyo sidoo kale taageerida militari waa dhinacyada uu madaxweynuhu dowladda Ruushka kala hadli doono. Markaynu halkaas ka gudubno, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa waxaa xogo badan laga helayaa uu ka bixiyey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, isagoo sheegay in heshiiska markan gabagabeyntiisa loo taagan yahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa si cad u sheegay inaysan u aabayeeli doonin tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo gudagalayo dhaqangelinta heshiiska. Hadda waxaan bilaabi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyay dhaqangelinta heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee la gashay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ee dariskanu nahaa, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Biixi ayaa ballan qaaday in taageerid badan uu ku bixin doono sidii heshiiskaas loogu dhammeyn lahaa, ugu dambeyn heshiiska u noqon lahaa mid rasmi ah. Xogta ayaa sheegaysa in dhinacyada uu ka taageeri doono sidii heshiisku u noqon lahaa mid rasmi ah. Cid kasta waxaan kala tashan doonaa ka dhabeynta heshiiska, waxaana heshiisku hadda u muuqdaa midkii tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaadaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Biixi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay geed dheer iyo mid gaabanba u tartay carqaladeynta heshiiska, balse ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay, waxaana uu sheegay in fashil siyaasadeedka Xasan soo gaaray ay tahay mid uusan ka kici karin. Dhinaca kale, wuxuu si cad u sheegay in wixii ka dambeeyay bisha Febraayo dhaqangelinta heshiiska uu si rasmi ah u bilaaban doono, iyadoo Itoobiya iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaasna ay cabirid ahaan ugu tegi doonaan aagga lagu haya, halkaasoo dekada laga dhisi doono. Sidaas oo kale wadamada mashaariicda fulinaya ayaa ka qaybgeli doona, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Sida muuqadka, cid kasta waxay diyaar u tahay dhaqangelinta heshiiskan in la taageero oo ugu dambeyn noqonaya heshiis rasmi ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay la gasho Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Itoobiya ayaa markaas kadib si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland, taas oo ah waxa ugu badan ee Somaliland ku bedelanayso aragti siyaasadeedkan muddada dheer ay ka shaqeynaysay. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay u muuqataa in si xoogan ay u shaqeysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keed ayaa si xoogan ugu shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo waxa uu soo xiray siyaasad arrimo dibadeed aada u xoogan, taasoo keenay in fagaarayaasha caalamka si xoogan loogu ammaano. Xogtan helna ayaa sheegaysa in xilligan Somaliland ay tahay wadan quwad badan sii yeelanaya. Nabadgelyo daawade.